Ka wasiir dib u heshiisiin ahaan iyo arrimaha federalismka portfoliodaas anigu joogaa, Saalax Cabdullaahi Maxamed la yidhaha, Saalax Boostaale. Aragtida aan u arko waa waxaan waa wax soo jireen oo qabaa'ilku waa isdagaali jireen, wax hadda kuwa hore ka duwan oo ka wajacanna ma jiraan. Laakiin waxaan u arkaa in ay wax ay aada xun ay tahay oo in aan wax ka qabano, weliba dawladda dhexe lagu taakuleysa inaan wax ka qabano, taasaan u arkaa in wax laga qabto.
Waa tahay, maxaa hadda ku soo beegay baa la dhihi karaa colaada beelaha iyo in khasaaruhu intaa gaaro, in beeluhu deegaana dhowra dagaaladaas ay ka dhacaan oo Galmudug lafteeda laba qaybooda, arrintaasi waktigan maxaa ku soo beegay baa la dhihi karaa?
Wallahi niyahow, horta midkan Galgaduud koonfurteeda ka socda waxaa laga yaabaa sanad aan adeegsan karno inuu jiro on dhihi karno. Waa ogtoo Galgaduud bari waxaa haysta nimanka nabadiidka ah waxaa jirka, maadaama ay haystaan waxaa dhici karta inay wax shuqul ku leeyihin, laakiin finger printigooda laguma arko jirto in la rabo in nimankaas waa in waxaan qabaa haddii Galgaduuda bari bareesharka saaran oo ah dawlad la'aanta haddii dawlad helaan in ay sidan ahaa lahayn. Nonetheless waxaa hadda dagaalamaya oo ah waayo laba beelood oo Hirshabeelle iyo kala degta Galmudug. Wax oo hadda la taaban karo oo la adeegsan karo oo la dhihi karo waxaasaa sababay, wax la taaban karo ka duwan dagaal qabiileed ma jirtaan filaya anigu kulli qof ahaan.
Waa tahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo ilaa hadda dadaalada hadda bilowga ah ee socda xaggee bay marayaan?
Wallahi muxuu ahaay horta xabadii sidii hore iyo weerarkii iyo dhibkii iyo iska dabajiitankii iyo waa dagaalka xoogee waa qabow yahay. Midkan Galmudug bari waxaan u dirnay xildhibaano, wasiiro, muxuu ahaay ciidamo, waxaan waa la tacaalay. Kan kalena sidoo kale waxaan filayaa xataa berito inay u socdaan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad maaragtay waxgarada oo dhinacaynan Galmudug State ah, si aan uga hortagno arrintaas ayada ah. Laakiin waxaa meesha ka maqan oon dareen isleeyahay dowladda federaalka kaalinteeda.
Haye, marka waxyaabaha dowladda federaalka ah looga baahan yahay dagaalkaas si loo joojiyo xabaddana looga hortago maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kelmad aan hore u iri oon waraysan oo dhiibaya inaan kusoo celinaya: gaariga in la wado waa in lagu shubaa baasiin, hadduusa baasiin lahayn socon ma karo. Qofka waa inaa cuntaa oo socotaa. Aniga wasiir dib u heshiisiinka iyo arrimaha federalismka ee waxaan ahay Galmudug State. Miisaaniyada adduunku siiyey donorska ay siiyeen Soomaaliya oo weliba khusuusan dib u heshiisiintaas Galmudug $1 kama hayno. Sababtuna waxaan umalaynayaa in golaha iskaashiga ee aan kamid nahay oo madaxweynaheenu kamid yahay Mudane Xaaf awgeed iyo sababo kaloo jiraan aan hadda haddii in iska war in iska dhaca ma fiicni aan wax sanadan adeegsan karin. Laakiin waxa waaye kaalinta laga rabo taas waaye in ay meeshan wixii loo soo qoondeeyey oo aan leenahay laga hor wareego oo siyaasadda iyo dadka ku nool Galmudug la kala saaro.
Waa tahay, marka maadaama hadda baahida jirta ay tahay in la nabadeeyo dhulka qabaa'ilka colaadda udhexaysana waan nabadeed iyo dadaal nabadeed la isugu keeno labada dhinac si ay u heshiiyaan, maxaad ku baaqi lahayd hal iyo laba?
Waxaan ku baaqi lahay horta marka ugu horeysa anigu hadda waxaan soo aaday meel arrimahaas sidii dhaqaale aan ugu heli lahay oo u taakulan lahay, sababtoo annaga federaalku xaggooda wax nooga yimaada male, sababtoo waxay oo iskanayaan wada shaqaynta joojisay. Laakiin waxa waaye wada shaqaynta joojisay inay limited ku ahaatay siyaasadda, dadki way baabi'een, waa eber, wixii wax dheef ahayn halkii yaalaan. Haddii inta tabarteynana waa dadaalaynaa anagu ka Galmudug ahaan oo hadda waa taas waa ku dhex jirnaa. Waxaan ku baaqi lahay dowladda federaalka Ee Soomaaliya dhaqaalaha loogu talagalay ee caalamku noogu talagalay in ay ka horwareegaan oo na siiyaan saa nabadeen uga sameyno geyga.
Arrintaas marka madaxda kale ee Galmudug iyo mas'uuliyiintiinan maamulka Galmudug ma wada qabtaan mise?
Wallahi markaan hadlayo anigu waxaan ahay nin kamida dowladda Galmudug. Waxaan u hadlay, afkaan ku hadlayna waa afkii Galmudug. Perspectivekaas yes, waa qabnaa. Waato madaxweynaheenu Master Xaaf ku laalaabtay ku laalaabtay oo maalin hore tii ugu dambeysa uu siiyey wareysi ugu dambeeyo, waxaa ku qeexnaa oo nagu aadan dhegeysta ku celceliyay weliba in uu leeyahay dadkii waa baaba'een, ka hor wareega dhaqaalaha Galmudug ee iyadu leedahay cunaqabateyn baa nagu rogan, maadaama madaxweynehu cunaqabateyn nagu rogan, anna waa ku celinaya, weliba cod dheer anuu ku celinaya, cunaqabateynta Galmudug ku rogan waa degdeg waa in looga qaadaa. Haddaan laga qaadin niyo cawaaqib xuma meeshaas ku dambeynaysa, dagaaladaasna waa badanayaan. Waxaa laga yaabaa xataa baahiyo inay timaad. Haddii baahiyo dagaal ay yimaadaan ay sii furfuranto arrintaas, ay meel aanan loo malaynin ay tagto. Iskaashigaad ku jirtiin haddaad tihiin Galmudug, baalka muxuu ahay, wada shaqayn waa naga dhexaysaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaah, ma fahamtay? Soomaali baa iskale dhaqaalaha. Shacab Galmudug Soomaali bay ka mid yihiin. Wixii siyaasada meel hadda intay iska dhigno, waxaan ugu baaqaynaa oon ugu celinayna oon ugu celiya madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda federaalka, in ay arrintaas 3, 4, 5, 6 jeer ay ka fiirsato oo ay dhaqaalaha ay leedahay, khusuusan portfoliyadeyda wasaaradeyda, inay ka hor wareegaan, sababtoo ah furaha nabadda waa in aan gogla dhigaa.